Kolka markaad maqasho qof le baarakumullahu, Allaha idin baabiyo, Ilaahay kaama aqbalo ku dheh.
Maxaad ugu jawaabi lahayd haddii qof ku yimaado adiga iyo xaaskaaga iyo ilmahaaga, deedna uu idin yidhaahdo baarakumullah, kadibna uu idinka tago? Maxaad ku samayn lahayd? Baarakumullah ma duca, ma habaara, maxay tahay? In badan, in badan oo badan ayaan maqlaa aniga dad odhanaya baarakumullah. Mararka qaar aniga xataa ayaa laigu yidhaahdaa baarakumullah. Maxay tahay baarakumullah? Aan ogaano waxa ay tahay. Waa luqad Carabi ah, Soomaali ahaan inaan baranno way fiican tahay. Bal aan ogaano. Laga yaabo inaad adigu dadka ku tiraahdo baarakumullah, ayaguna inay kugu yidhaahdaan, warna aadan ka hayn waxa ay tahay. Maxay noqonaysaa?
Baarakumullah, Allaha idin baabi'iyo weeyi. Baarakumullah, ereygan baarakumullah sarfiga waxaan ka baran doonaa haddii kumba aad aragto, kumtani waa damiir, ficilku muxuu noqonayaa? Baarakum haddaad tidhaa, ficilku muxuu noqonayaa? Kumtu waa damiir, baara ayuu ficilku noqonaya. Baara waa maxay macnaheegu markaa? Waa halaaga. Baarakumullah, Allaha idin baabi'iyo weeyi. Kolka markaad maqasho qof le baarakumullahu, Allaha idin baabi'iyo, Ilaahay kaama aqbalo ku dheh. Baarakumullah waa Allaha idin rogo.
Hagaag, hadda waad garatay waxa ay tahay baarakumullah. Baarakumullah haddii lagu yidhaahdo, waxaa weeye Ilaahay ha idin baabi'iyo. Macnaha Carabiga sidaas ayuu noqonayaa. Haddaba qofka haddaad u ducaynayso od leedahay Ilaahay ku barakeeyo, maxaa lagaga baahan yahay inaad tiraa?
Maxaa lagaa doonaya inaad tidhaa markaad qofka u ducaynayso? Kaafka fatxi, miimkana ka ilaali. Maxayna ugu dhawaaq? Baaraka allaahu, baaraka allaahu. Haddaad jamac u ducaynayso ama mufradad u ducaynayso, fiida iyo laamka ayaa la raaciya. Baaraka allaahu fiika waa nin qura. Baaraka allaahu fiikuma waa laba qof. Baaraka allaahu fiikum waa dad badan markaad u ducaynayso. Fiidana isbedbedelaysa. Baaraka allaahu laka waa qof baad u ducaynaysaa. Baaraka allaahu lakuma laba qof baad u ducaynaysaa. Baaraka allaahu lakum. Laakiin baaradu yayna isbedelin, baarakadu yayna isbedelin.
Aad buu u mahadsan yahay sheekhu. Soomaalida dadka duceeye badanaa iyo dadka loo duceynayaahi waxay ku duceeyaan wax loogu duceynaya badanaa ma yaqaanin. Tan laftigeeda qof dhahaya baarakumullah, qofkii kalena aamiin ayuu leeyahay. Hay-adda qofkan wuu inkaaro, wuu habaaray, qofkii kalena habaarkii ayuu Ilaahay uga baryay in loo aqbalo. Marka aadan aqoon, dhibaatadaas ayay leedahay. Muuqaalkan waxaan usoo qaatay in yacni dad badan oo igu xiran baarakumullah u haysta inay duco tahay, in ay fahmaan inaysan duco ahayn oo ay habaar tahay. Marka haddii qofki kugu yidhaahdo baarakumullah, hadduu idinku yidhaahdo, waxaad tidhaahdaa Ilaahay kaama aqbalo. Ha, baaraka allaahu lakum, baaraka allaahu lakuma, baaraka allaahu fiikuma. Laakiin baarakum hadday noqoto, sidaa uu sheikhu sheegaya weeye. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka lay garay oo sheergaray si dad badan u gaaro ugana faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan onlineka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Alsunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Alsunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.